Geeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa isbeddel lagu sameeyey maamul ka tirsan degmada Jalalaqsi, waxaana loo magacaabay mas-uuliyiin kale, iyadoo uu warbaahinta u akhriyey xogayaha gobolka Hiiraan, Cabdulle Nuur Kacaan.
Og guddoomiyaha gobolka Hiiraan, og xoog hayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedda xilka qaadis iyo magacaabis. Kow, waxaan xilkii ka qaadnay Qadar Xasan Afrax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne, waxaanan u magacaabnay Mudane Maxamed Macquul Cilmi oo noqon doona insha Allahu guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday Cali Xaaji Xasan Guure, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Maxaas, iyo Cabdulle Abuukar Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Waxaana loo magacaabay Cabdi Axmed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Maxaas. Labo, Qaasin Maxamed Maalin, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday Maxamed Cabdulle Fiidow, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi. Xuseen Sheekh Qaasin, guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda degmada. Saddex, Burhaan Sheekh Xundubey, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda. Isla markaa waxaa xilalkan loo magacaabay mudanayaasha hoos ku qoran. Kow, Ibraahim Madoobe Nuur, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Labo, Maxamed Nuur Cagajoof oo dadkuna u yaqaanaan Dabaashe, ku-xigeenka siyaasadda degmada Jalalaqsi. Mirax Xuseen Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi. Maxamed Cabdi Abiikar, guddoomiye ku-xigeenka samafalka iyo horumarinta mashaariicda degmada Jalalaqsi. Abuukar Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo horay oo u ahaa, kaas xilkii lagama qaadin. Sidaas iyo wada shaqayn wacan, kuwa xilkooda gutana Allaha ka dhigo.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.